Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka ayaa toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonnaa, islamarkaasina aan wax ka baran doonnaa waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Toddobaadkan daawadayaal, waxaa barnaamijka marti inooga ah khabiir Cabdiladiif Maxamed Ciise oo in ka badan 25 sano ka shaqaynayey wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina iminka ka howlgala waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Cabdiladiif ayaan isaga kin bixi doonaa, isaga ayaa faahfaahin dheeraada intaasi ka badan ina siin doonaa. Maantay barnaamijkeenna ama wacaawo waxaanu xoogga ku saari doonaa waaxda fidinta iyo cilmi baadhista. Cabdiladiif, ugu horeyn ku soo dhowow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka hore haddii aan magaranaysa aan magacayga waad sheegtay, laakiin xaggii backgroundkayga marka aan doonayo inaan wax ka sheego, anu markii hore waxbarashadeedu waxay ahayd Masar, jaamacadda Iskandariya ayaan ka soo baxay 1900 iyo waxay ahayd iyo 90kii. Waxaanan soo bartay beeraha, gaar ahaan agronomiga waxa la yidhaahdo. Markaa markii halkan aan imid waxay ahayd 1994kii ayaan dib ugu soo noqday halkan. Waxaana markaa aan ku biiray wasaaradda beeraha. In badan ayaan ka soo shaqeeyey wasaaradda beeraha, hay'ado fara badan ayaan la soo shaqeeyey. Hay'adaha waxaa ka mid ahaa IFAD oo ahayd hay'ad magaranaysa international ah oo hoos imanaysa United Nationka, oo muddo ilaa 20 sano iyadaan u shaqeeyey. Hay'ado fara badan oo aan u qoray magaranaysaa databasena way jiraan, sida Oxfam, Action Aid iyo qaar badan oo kale. Marka aan markaa khibradeeda aan ka sheekeeyo wasaaradda beeraha, waxaan ku soo biiray 1995kii, yacni wan yar markii aan halkan imid kadibba waan ku soo biiray. Waxaanan ka shaqaynayay intaasina wasaaradda beeraha, qaybta fidinta iyo cilmi baadhista. Qaybta fidinta iyo cilmi baadhista markaad eegto, aan diinga qeexo aragtida fog ee mathalan ama loo abuuray, waxa weeyaan in magaranaysaa in dadka beeraleyda ah in la dejiyo qaabkii dadkan beeraleyda ahaa looga dhaadhicin lahaa magaranaysaa teknolojiyada cusub ee beeraha, qaabkii loo ballaangarayn lahaa, balaaninka iyo qorsheynta in loo sameeyo. Marka qorsheynta loo sameeyo iyo qaabkii iyo channelskii iyo messageka loo marinayay in markaa beeraleyda la gaadhsiiyo. Extensionku ama qaybta fidintu waxay la shaqeysaa cilmi baadhista. Cilmi baadhistu waxay soo saarayaan teknolojiyadii ugu dambeysay ama qaabkii teknolojiga cusbaa ee beeraha loo beeranayay. Dabeetna messageka teknolojiyada magaranaysa qaabka cusub beeraha loo beeranayo keliya maaha. Cilmi baadhistu waxay sameynaysaa matalan oo kale cropkii ayaa lasoo tijaabinayaa, climateka sideeba uu in adaptationkiisii waxaa la eegayaa, matalan oo kale sideebuu temperaturekii, humiditygii waa lasoo tijaabinayaa cropka marka hore. Dabeetna seed tayala oo magaranaysaa xamilaya markaa cuduradii u adkaysanaya iyo xasharaadkii ayaa hadhow lasoo saarayaa. Dabeetna taas ayuu dabeetna ninka extensionka qaadaya, beeraleydu buu gaadhsiinaya. Extension marka la leeyahay waxa waa salaan u dhexeeya wasaaradda beeraha iyo beeraleyda.
Markaa beeraleydu muxuu ka soo qaadaya? Wuxuu ka soo qaadaya ninka istagashkiga wixii mashaakil haysta. Fidinta ayaan ugu jeedaa, extension markaan le waa fidinta. Wuxuu la joogaa beeraleydii, wuxuu daily problemska, wixii mashaakila haysta iyo wixii caqabadaha haysta wuu dhex joogaa, isaga xoogaalo ah. Wixii talooyin iyo uu tusaale siinayana uu siinayaa, wixii isaga ka awood badanna wuxuu usoo gudbinayaa wasaaradda beeraha ama qaybta cilmi baadhista uu soo gudbinayaa si xal loogu raadiyo. Marka teknolojiyadii cusbeed iyo aqoontii cusbeedna isaga beeraleyda u gudbinaya. Marka had iyo jeer magaranaysaa fidinta iyo cilmi baadhistu waa wax wada shaqaynaya, mana kala maarmayaan. Marka cilmi baadhista waxaa jira international, magaranaysaa, institution baa jira caalamiya oo magaranaysaa tijaabooyinka lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin magaranaysaa ACRISAT oo international ah, International Tropical Institutes oo mathalan Mexico and magaranaysaa Nigeria research ku yaala jira. Marka waxaad akhriyaysaa, magaranaysaa, bugaagta, magaranaysaa, researchka ayaa lasoo raadinayaa, waxaa la tijaabinayaa, dabeetana waxaa la tijaabinayaa seedkii baa la tijaabinayaa. Seedka ilaa la tijaabiyo oo tayadiisa la ogaado dadka beeraleyda looma qaybinayo. Marka waxaa lagu tijaabinayaa beertii tijaabada. Dabeetana marka la tijaabiyo ee productionkiisii iyo adkeysigiisii iyo wixii uu la ogaaday la hubiyo ayaa beeraleyda tan la gaadhsiinaya. Beeraleyda markaa ninka fidiye markuu dhex joogo wuxuu ka sameynayaa tijaabooyin buu aynu sameynaa, ama waxaa la yidhahdo demonstration. Meel yaroo tijaabaad beerta ka qaadanaysaa, dabeetana waxaad ku samaynaysaa tijaabadii. Dadkeenu inta badan waxa ay magaranaysaa ay qabatimeen waxaa la yidhahdaa traditional farming system. Beertii waa la shiniyeynaya. Markii la shiniyeeyo hadhuurkii iska baxaya moogtay ama arabikdii ama waxii ay beereen, dabeetana wuxuu noqonayaa jiqi. Jiqidii maxay keenaysaa? In geedihii ay iscidhiidhiyaan. Waxaa ku yaraanaysa biyihii baa ku yaraanaya, hawadii baa ku yaraanaysa, productionkiisu wuu yaraanayaa, xitaa magaranaysaa hadhuurkii soo go'ay tayo ma yeelanayo, calaf hagaagsan ma yeelanayo. Marka ninkii fidiyaha muxuu barayaa? Inuu geedihii u dhexaysiiyo masaafad, inuu magaranaysaa masaafad u dhexaysiiyo line line, marna linekiiba masaafad buu dhexaysiinayaa. Waxaa la dhahdaa row planting iyo plant space. Linekiina wuxuu dhexaysanayaa masaafad labadii line inta isku jireen ee uu beerayay, geedihiina wuxuu dhexaysanayaa masaafad. Deetana taas maxay keenaysaa? In productionkii uu kordho. Marka waxa weeyaan agriculture fidintu waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waa tiirka wax soo saarka waddanka. Marka dadka beeraleyda waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer magaranaysaa ay la joogaan dadka magaranaysaa fidintii oo aqoontii, oo ninkii beeraleyda isagoo ma soo haleeliyo wasaaraddii beeraha inuu yimaado matalan oo kale uu ka fog yahayba. Marka in la sameeyo waxaa la dhaha extension agent meesha degan oo magaranaysa beeraleyda dhex degan oo mashaakilkooda iyo magaranaysa wixii haysta problems og isla markaana la soo xidhiidho wasaaradda beeraha. Wixii magaranaysaa marka problemkii uu keeno xal baa loo raadinaya waxay ay u baahan yihiin. Hadday xasharaad yihiin, qaybtii xasharaadka ayaa joogta. Haddii ay cudurro ka cabanayaan, qaybtii plant pathologyga iyo bacteriyada, funguska, waxaas all departmentskii wasaaraddu way wada joogaan. Marka qayb walba roolka ay ku leedahay ayay ka qaadanaysaa.
Wada shaqaynta waxaad iga runtaa wada shaqaynta beeraleyda ah iyo waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxa weeye wada shaqayntooda horta beeraleydu inta badan imkaaniyaadka imika wasaaradda beeraha u saamaxaya magaranaysaa inay beeraleyda u tagaan uu yara adag yahay, oo magaranaysaa in xagga gaadiidka ayaa ku adag. Laakiin beeraleydu inta badan iyagaa halkan soo siyaarta wasaaradda beeraha, oo matalan marka cudur ku dhacaan ee dhirtu ay wax ka noqoto ama xasharaadu ku dhasho, sample bay soo qaadaan, ama caleentii ama fruitskii oo magaranaysaa xanuunka ku dhacay halkan ay keenaan. Hadday ka cabanayaan matalan oo kale milix ay beertu leedahay ama camuud aciditigu ay ku badan tahay, camuudii bay sample ka soo qaadaan. Qaybta waxay keenaan magaranaysaa laboratoryga. Laboratoryga wuu jiraa halkanaa lagu baadhaa, deetana waxaa loo sheegaa magaranaysaa waa lala xaliyaa. Wixii kale cudurro ay keenayaanna dee departmentka ay khusayso, qaybta magaranaysaa xasharaadka, Ayaa la keenaa. Deetna waxa la ogaadaa, waxa loo qoraa dawada ku habboon ee ay markaa ay ku buufinayaan.
Maxaad ka caawisaan beeraleyda reer Somaliland, maadaama waaxdii fidinta beeraha aad qayb ka tahay, muddo dheerna aad ka shaqaynaysay? Beeraleyda reer Somaliland waaxda fidinta beeruhu maxay ka caawisaa?
Anigu intii anigu aan ka shaqayn jirnay wakhtigayagii, beerahan dhex joog jirnay. Anugu deganaa macalxaaskayga. Subaxii markaan soo tooso beertan ku kalahayey. Dee marka dhex joogtana xogaal badan noqonaysaa. Laakiin imika baryahan dambe, maadaama imkaaniyaadkii ay nagu yaryihiin, magaranaysaa, gaadiidkii oo aan beerihii aan la gaari karin, waxaanu samaynaa messageka had iyo jeer waxaanu ugu gudbinaa ama fariinta ugu gudbinaa, ama TV ha noqoto ama ha noqoto raadioga ayaanu ugu gudbinaa. Isla markaana waxa magaranaysaa bugaagta, magaranaysaa, ama xasharaad ka sheekeynaya ama waxaa ka sheekeynaya, bugaag badan oo aan qaybinay oo halkan aan ku qaybino, aan magaranaysaa isduwayaasha gobollada aan u qaybino nagu dhibnina way jirtaa. Wixii fariina ee magaranaysaa message aan u gudbinana TV-ga ayaanu gudbinaa. Sida imikaba dee aad ii wareysanay, sidoo kale ayaan dee Hargeysa TV aan uga gudbin jirnay. Muddaanu aan la shaqaynayey, for example, 7 bilood ahayd oo aan la shaqaynayey hay-addan Oxfam, waxaanu fariimaan ugu gudbin jirnay beeraleyda, oo fariintaas waxay ka bilaabmaysaa maalinta inta aan magaranaysaa aan roobku diin, maxay dadka u baahan yihiin in laga ha inay ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan inay magaranaysaa camuudda ay rogaan marka hore, si camuudda uu uga sii dhinto xasharaadku, oo camuuddii marka la rogo xasharaadka dibadda soo baxaya, qoraxdii baa ku dhacaysa, uu ka dhimanaya. Hadhow dabeetana beertiyo rogan ayuu roobka helayaa, rayskii baa ku ayaa deetana gelaya. Hadhow haddana mar labaad ayuu deetana camuudda ku rogaya, seedkii buu ku qodaya, ma garanaysaa? Marka ilaa inta uu camuudda rogayo, ilaa marka uu beerayo, ilaa magaranaysaa beerta ay magaranaysaa la goynayo, ilaa magaranaysaa beerta marka la goynayo, ilaa storageka, ilaa marketingka, systemka waa silsilad isku xidhan. Marka la beero ilaa marka la goynayo ilaa marketing la geynayo, kolba step walba sida ay u khusayso beeraleyda ayaanu uga soo jeedinay.
Barnaamijkaasi barnaamijyada dambe ayaan ka dhigan doonaa. Iminka roobkii baa da'aya, maxaad fariin ama baaq ama tale u jeedin lahayd beeraleyda reer Somaliland?
Imika maadaama waqtigii roobka aan ku jirno, waxaan baaq u jeedinaynaa in ay roobka dhibcihiisa ay ka faa'iidaystaan. Dhibicda roobkuna ta ay ugu faa'iidada badan waa dhibicda hore, in ay magaranaysaa biyaha ay qabsadaan oo water harvesting ay sameeyaan, in biyaha ay beeraha ku leexiyaan, in magaranaysaa in dhibca ugu horeeyaba beerta ay ku fashaasaan. Innaga dadkeenu maxay dabeecad u leeyihin? Ma had iyo jeer roobku markuu doo dadkeenu guryaha ku yaacaan, laakiin caalamka sidaa maaha. Roobku markii dhibicu sidaa u daado, nin walba beertiisa buu tagayaan, badiisu qaataa. Intaa uu roobku daayo wuu fashaasayaa, seedkii buu ku ridayaa, beertii buu magaranaysaa gacantu ku fashaasayaa, ya dabeetana dhibicii buu ka faa'iidaysanayaa. Hadhow dabeetana roobka mar biyihii buu beerta kusoo leexinaya, intaa manasanayo biyaha wixii dhibaya uu ka leexinayaa, biyaha meesha u baahan wuu ku sii daynayaa. Magaranaysaa inay magaranaysaa dhibica hore ay ka faa'iidaystaan, biyaha ay qabsadaan ayaan aad ugula talinaya.
Khabiir Cabdiladiif, maadaamaad in badan shaqaynaysay wasaaradda beerahan ay joogtay, bal heerka ama darajada uu marayo wax soo saarka beeraha Somaliland, bal heerkee uu maraya iminka?
Horta baryahan dambe waxaanu ognahay in roobku inagu yaryahay, waayo waxa jira waxa la dhaha climate change, hawadii wuu isbedeshay. Berigii hore wakhtiga waxaanu heli jirnay roobka, waxaanu heli jirnay bisha March 15-keeda, bisha saddexaad. Systemkii wuu isbedelay, climate change baa dhacay, kulayl baa soo kordhay caalamka, magaranaysaa waxa ku soo kordhay magaranaysaa isbeddel cimilo. Marka roobabku baryahan way inagu yaraan. In the last magaranaysaa sanadii u dambeeyey way inagu yaraayeen. Marka waxa weeyaan wax soo saarkeenu waxa weeyaan ha wuu iska hooseeyey. Maaliyad fara badan oo maalgashiyo oo investmentna maynaan helin. Laakiin sanadka waxaan ku rajo weynahay, sida uu wasiirkuba shalay noo sheegay, in hay-ad aan la saxanay mashruuc wasaaraddu la shaxeexatay, mashruucaasoo maaliyadda gaadhisa ay tahay 100 milyan, Oo la doonayo in looga faa'iideeyo dadka beeraleyda, lagu maalgeliyo. Waxaan jecelay ama aan ku rajo weynay in magaranaysaa wasaaradda beeraha iyo magaranaysaa staffkeeduba ay ka qayb galaan dadka beeraleyda, aan tababarno, wax soo saarkeenu uu kow inoo noqdo in aan kor u qaadno. Taasina yani moralkii shaqaalaha kor bay u qaaday.
Guud ahaan fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan beeraleyda reer Somaliland ee halkan aad u marin lahayd, aad jeclaan lahayd, ka khibrad ahaan, ka waayo aragnimo ahaan, aad u jeedin lahayd maanta maxay tahay?
Waxaan u jeedinayaa dadka beeraleyda ah ee Somaliland meel kastaba ha joogaan, wasaaradda beeruhu idinka ayay idiin shaqaysaa, idinka ayay heegan idiin tahay. Itaal meelu dhigaba sidii ay idiin soo gaadhi lahayd waan ku dadaalaynaa. Waxa weeyaan la soo xidhiidha. Waxa imika xafiis baa halkan laydiin sameeyey oo ayaan dhoweed la furi doono oo laydhaa call centerka. Telefoonadii iyo qalabkii wixii o dhan waa loo dhameeyey. Halkaasaad telefoonka kala soo xidhiidhaysaan adigoo beertaadii iska jooga oo Ceerigaaba iska degan oo beertaadii iska jooga ayaa telefoonka wasaaradda beeraha kula soo xidhiidhsaa. Rag baa kuugu diyaara, wixii xanuuna, wixii dhibaataad ka cabanaysa aad u soo gudbinaysaa, isla markaana wixii talaa iyo tusaaleyna adigoo beertaada iska jooga ayaad wasaaradda beeraha ka helaysaa. Hadday suurtagol noqoto oo magaranaysaa ama xasharaadkaasi uu mid adiga ka awood badan noqdo ama ay laga maarmaan noqoto in wasaaradda beeruhu ku timaadana, sidii lagoo soo gaadhi lahaa taasina iyo tadeedu waa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay beeraleyda, haddaanu nahay aqoon-yahankii wasaaradda beeraha, wasaaradda beeraha iyo dowladduba waa diyaar baa laydin yahay, waananu idinku soo wajanahay dhammaanteen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa khabiir Cabdiladiif Maxamed Ciise oo in ka badan muddo 25 sana ah ka shaqaynayay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland qaybaheeda kala duwan. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayadii soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku waxaan leenahay aniga Cabdiladiif, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara.